Sayid Cali oo la ogaaday xilliga la tooganayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamadda ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali tiirka la geeyo, islamarkaasina saxiixay warqaddii lagu toogan lahaa. Sayid Cali hooyadii oo afka furatay islamarkaana ay ka soo burqadeen hadallo argagax leh ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Ee haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, kusoo biir barteena YouTube ee Native Somali TV si aad uga mid noqoto saaxiibada inagu xiran islamarkaana naga hela xogaha iyo xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhaca. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu wadaa in dhowaan la geeyo tiirka islamarkaasina la qisaaso, taasi oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdulcasiis oo ahayd xaaskii u dhexaysay Sayid Cali, islamarkaana la tilmaamay inuu isaga markaasi gubay iyada oo uur leh. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maray maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ka qaatay sidoo kale raacfaan markii ay ku xukuntay kadib dil toogasho. Sidoo kale Sayid Cali haddana waxaa dil toogasho ku xukuntay isla maxkamadda raacfaanka. Kadib Sayid Cali ayaa la tilmaamay in loo sii gudbiyey xabsiga dhexe oo ah goob ay dadka ku sugaan xilliga markaasi la tooganayo ama tiirka la geynayo. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa dembiile galay dembigii lagu helay, ayuu yiri mid ka mid ah reerka markaasi Luul Cabdulcasiis. Waxa uuna tilmaamay in xaqi uu soo daahiray, dhowaana la tooga doono sida lagu wargeliyey reerka Luul Cabdulcasiis. Luul Cabdulcasiis aabaheed ayaa indhihiisa laga dheehanayay farxad aad u badan, maadaama uu muddo markaasi la daalaadhacayay islamarkaana la daala kufayey sidii uu cadaalad ugu heli lahaa gabadhiisa Luul oo si markaasi gardarro ah uu u dilay xaajigeeda xilli ay uur lahayd. Luul Cabdulcasiis ayaa ifka uga tagtay ilmo gaaraya 6 caruura, kuwaasi oo aabbahoodna uu horey u dhintay, balse Sayid Cali oo ay uur u lahayd ayaanan u naxariisan xaaskiisa oo inta basiin soo gaday islamarkaasina dab qabadsiiyey. Waxaa lagu wadaa in maalinimada Talaadada ee soo aadan in tiirka markaasi iskuul buluusiya la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud si markaa loogu oofiyo xadka qasaasta Luul Cabdulcasiis oo xaaskiisii ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Sayid Cali uu maro markaasi qisaasta iyo weliba markaa xanuunkii uu marsiiyey xaaskiisa oo uur lahayd iyo ilmihiisii caloosha ku jiray ee uu markaasi si ulakac ah uu u dilay. Madaxweynaha ayaa saxiixay warqaddii kama dambaysta ahayd ee lagu khaarijin lahaa islamarkaana lagu toogan lahaa Sayid Cali. Waxa uuna madaxweynaha islamarkaas si adag ugu sheegay maxkamadda in sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali aanan laga ogolaanin in uu racfaan kala sii qaato, maadaama uu soo maray laba maxkamadood oo waaweyn oo ah maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogasho ku xukuntay iyo maxkamadda racfaanka oo ku heshay dembigii uu galay islamarkaana sidoo kale ku xukuntay iyana dil toogasho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in aanan loo ogolaan racfaan kaleento, taasi oo ka dhigan in markaasi Sayid Cali la geeyo xabsiga dhexe laguna geeyo amar madaxweyne. Beesha Habargidir ayaa arrintaasi si weyn uga carootay, iyaga oo sameeyey falcelinno waaweyn oo gilgilay caasimadda Muqdisho. Dibadbaxayaal aanan caadi ahayn ayay ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo cadaalad u dalbaya Sayid Cali oo ah gacan ku dhiigle dilay xaaskiisii oo iyadoo uur u leh. Beesha Habargidir ayaa mudaharaadyo waaweyn dhigay islamarkaana ku hanjabay in haddii la dilay Sayid Cali ay iyana u dili doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa arrintaasi aad uga carooday islamarkaana Macalin Mahdi ku amray in la soo xiro qof walba oo markaasi shaashadaha ka soo muuqday islamarkaana ku hanjabay dil madaxweyne islamarkaana la geeyo maxkamadda horteeda. Macalin Mahdi ayaa ku dhaqaaqay arrin lama filaan ahayd, isaga oo soo xirxiray dhammaan dadkii ka hadlay falalkii Sayid Cali islamarkaana madaxweynaha u hanjibaaday iyo kuwa kale ee mudaharaadyada rabshadaha ah sameeyey, kuwaasoo xilligan jeelka ku wada qaadanaya waqtiyo adag islamarkaasina sugaya in maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan la wada geeyo. Waxa ay noqdeen eedeysanayaal kale intii ay islahaayeen Sayid Cali badbaadiya, iyaga ayay naftoodu markaasi gashay halis.
Qabyaalad iyo qabiil ayay ku difaacayeen, balse ma noqon sida ay iyagu wax rabeen ee waa ay la gadoontay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka falanqeeya arrimihii siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay islamarkaana amray laamaha amniga in qof walba ee ammaanka guud ee caasimadda liddi ku noqda in xabsiga la dhigo, sidoo kalena wixii uu samaystay maxkamadda loo geeyo. Macalin Mahdi oo amarkaasi fulinaya ayaa maalmahan bawda in uu raafo dadka markaasi arrimaha Sayid Cali sida aadka ah uga hadlay, isaga oo sidoo kale dhexda ka galay xaafadda Dabdamiska oo dhowr mar ay kasoo burqadeen hadallo waaweyn oo gilgiliyay caasimadda iyo Villa Soomaaliya, taasi oo ah in madaxweynaha ay toogan doonaan haddii si la mida Sayid Cali la toogto. Madaxweynaha oo arrintaasi ka caraysan ayaa maxkamadda u yeeray, waxa uuna ka codsaday in ay u keenaan warqadda dilka ama markaasi qisaasta ee Sayid Cali, isaga oo qalinka ku duway kuna amray in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi tiirka markaasi Iskool Buluusiya la geeyo. Tiirka Iskool Buluusiya ayaa sugaya Sayid Cali oo xabsiga dhexe xilligan markaasi ku hooyanaya, inkastoo maxkamadihii ugu dambeeyey iyo kulamadii maxkamad ee ugu dambeysay la arkayay Sayid Cali oo labisan oo si markaasi aada u qurux badan u imaanaya maxkamadda, balse Sayid Cali waxaa la tilmaamay in uu xilligan ku dhex xanuunsanayo xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali hooyadii ayaa afka furatay oohin iyada oo markaasi la xanuunsatay markii ay maqashay in wiilkeeda la toogan doono maalinimada Talaadada ah, taasoo argagax iyo walwal ballaaran ku abuurtay. Faamilka Sayid Cali ayaa xilligan loogu tacsiyeynayaa in wiilkooda maalinimada Talaadada ah la toogan doono. Waa lagu wargeliyey oo waxaa la yidhi imaada goobta lagu tooganayo wiilkiina si aad u aragtaan. Sidoo kale qoyska Luul Cabdulcasiis ayaa iyana lagu wargeliyey in ay yimaadaan halka lagu tooganayo Sayid Cali, maadaama ay yihiin qoyska dhibanaha ah ee gabadhooda oo uurle la dilay. Waana arrin kale oo muujinaysa cadaaladda. Kiiskan ayaa ahaa kiiskii ugu wakhtiga dheeraa ee maxkamadii soo mara gudaha Soomaaliya, waxa uuna qaatay wakhti ka badan wakhtiyada ay qaataan kiisaska dilalka bareerka ah ee lagu hayo dadka. Balse arrintan haddii ay suurto gasho maalinimada Talaadada ah, tiirkana la geeyo, Sayid Calina la qasaaso, si lamidana Luul la barbardhigo, waxa ay noqon doontaa in Soomaaliya aysan cidna cid kale iyada oo markaasi dhan qabiil u fiirinaysa aysan ku xadgudbi doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu ammaanayaa haddii arrintan ay sida markaasi isaga uu iclaamiyay ay u suurto gasho. Beesha Habargidir oo dhowr jeer shirar ugu tagay madaxweynaha ayaa ka codsaday in wiilkooda loo badbaadiyo diyo inta ay rabaan qoyska Luul Cabdilcasiisna ay bixi doonaan, balse madaxweynaha ayaa amray in isaga uusan dhalin gabadha, uu yahay keliya madaxweynihii dalka, islamarkaasina uu ku khasban yahay inuu dadka u cadaalad falo. Tandiyada cafiska iyo dilka loo qasaasayaba ay leeyihiin qoyska ay gabadha ka dhalatay ayuu tilmaamay aysan isaga uusan ahayn cidda cafin karta iyo cidda markaasi diyada ka qaadan karta. Haddii reerkeeda ay yeelaan waan sii daynaynaa, haddii reerkeeda ay diidaan oo ay yidhaahdaan ha noola qasaasana waan u qasaasaynaa, ayuu madaxweynaha ugu jawaabay dhowr maalin ka hor odayaal u tagay islamarkaana ka codsaday in la fududeeyo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waa arrin kale oo argagax iyo ugub ku ah guud ahaan gudaha Soomaaliya. Waanse arki doonaa waxa dhaca maalinimada Talaadada ah oo Sayid Cali Macalin Daa'uud markaasi la qisaasayo. Tiirarka waaweyn ee Iskool Buluusiya ayaana la geyn doonaa iyada oo ay toogan doonaan sida la sheegay saraakiil waa askar markaasi aada u tiro badan oo xilligan loo sii diyaarinayo ama loo sii carbinayo si ay u fulin lahaayeen qisaastaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa la tilmaamayaa in ay maalinimada Talaadada ah gaari doonaan barxadda markaasi Iskool Buluusiya oo Sayid Cali lagu toogan doono. Haddaba waan arki doonaa sida ay wax u dhacaan.